Meeshaanoo maaragtay, anugu waxaanba in la qiimeeyaaba magaciisa macnaha qiimay ba yeelanayaan mogtaa qofka markii oo lasoo qaad qaado maanta dhan, maaragtay, wuxuuba yeelanayaaba wuxuusa ahayn buu isku malayaa. Marka waa la ogyahay 33 sano dadka dhibaatada ku wada Soomaaliya oo salka dhulkale ay ka dhiglaadahay inaan kusoo celceliyo maaha, laakiin waxaan leeyahay waa lidin ogyahay waxaa tiinoo dhanba baq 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 ba meeshaana abur afka laga sii deynaa markii Soomaaliya la maqlo qab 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 qab. Hadda isnuuxi waa kaasahay. Haddaa nin rag tahay inaa isnuuxisaa ka horeyso maahan, waa isdhaqaajist, isdhaqaaji waa kaasahay. Dhabaq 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 looma baahno mogta, iyo iska hadal iyo adiga unbaa isdhaawacaysid, adiga unbaa isdhibaateynaysid. Dadkan hambaa kasoo harayso, hambaa kasoo haraysa, dadkan waa soo kala harayaan, laakiin adiga waxaa kuu fiican oo kuu habboon inaa cagaaga hoostooda inta ka socotid dadkaaga aa dhinac ka raacdeedaa kuu fiican. Inaa markaa Soomaaliya maqasho, ma aragtay, ruuxaame ay kugu soo degaan oo aa cadow futada la geshid oo wax si kasta aa wax ku burburin laheydba aa ku burburisid. I'm sorry, waa ka xumahay. Qof xanuunsanaya ma la daaweyn karo, daawadiisu waa dhimasho, inuu adduunyada ka taga. Daawo kale ma laha oo aan dhimasho ahayn, garanaysaan? Marka haddaa dhaqdhaqda dhaafi weysaan iyo niikada iyo waxaad tiifiyaasha la hortaagantihiin, marna taagtiina marna tabartiina, waxaa haysaan soo daaya. Meesha ninaan naxayninoo Xasan Sheekh la dhahaa fadhiyo, idinkaana doorateen. Markii maxaa Cabdullaahi Farmaajo shalay lasoo fariisiyo, dadku isu keenayaa ee nin oo naasix oo qalbi fiicana la idin keenay. Caanihii inta qabateenaa dhulka ku shubteen shuluq. Aryaa Mareexaanka la dhaafiye, aryaa haye dictator waa xagga shurunshuur laga kiciyo, xaggaa kale shurunshuur laga kiciyo, xaggaa kale shurunshuur laga kiciyo. Kuwa aakharana jirin adduunyana jirinna waa joogaan, meeshay dhex fadhiyaan oo kuraasta ka dhacaya. Hadda xaa ka heshee ninkii kursiga ka dhacaya waa ogtiin, cidow kasoo jeedo waa ka warraysiin. Dadka qaarna aniga inaan dadkao dhan u wada gafana ma doonayo, laakiin dadka qaar tifiyada intay soo istaagaan, ma aragta, cadowtinimada ee Soomaaliya u qabaan banaanka soo dhigayo, waa lagu ogyahay adeer. Haddaa hataa qariso ficilkaaga iyo actionkaaga iyo ulajeedadaada waa lagu fahansanya, waana lagaa shisheeyaa, waana lagaa sokeeyaa. Haddaa aduu isleedahay dadkan Xamar joogo oo maaragta markii loo tago abow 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 soo dhawow abow kaalbajii soo cun uu adeer, dad baa ka sarreeya dadka Xamar joogo, adiga kaa maskax badan, 99 jeerna kugu soo rogrogmanayo, kaa aqli badan oo ma aragta gambar gaaban inta kuugu fariistaan aabbahayo aroos meesha saarayo aduu qabqabqab ku maanta saakaytaan dhegeysanayo waa la yaabay. Annaga maxay ahayd tolay, maxaa annaga maxay talay wiil hadda ina Abiib la yiraahdo oo waxay u gogoodinayaan Samaroon inuu yahay aan u malaynayo baan u jeeda, iyadoo laleeyahay xiniyaa laga saarayaa baraq baraq. Bal waa kaasaayo korkiisa daqsi ka buubiyo, bal waa kaasaayo haddaad dad tihiin booto looma baahnee. Sinjino ceebka waa midda aad futada ula gasheen Axmaarada iyo dadnaceebka iyo khadhaadhka idinku jiro iyo sidaa dadka u necab tihiin laba jabaarkeed baa laydin necab yahay. Annaguna waa idin necabnahay. Hate this people, aad baa idin necabnahay, abaalkiinana waa idinka dharjinaynaa. Ma isnuucin kartaan haddaad dad tihiin? Naq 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 lama rabo moogta inaa abiibaad futada kusoo kala qabanaysaan, xiniyaan ka siiba, xiniyaan ka siiba. Bal haddaan nintaa waa kaasaa xiniyaa ka siiba, daqsi korkiisa saaran hataa ma dhihi kartaa waa kaasaay. Waa nin rageed, waa nin cadkiisa soo dhacsaday, waa nin indhaha candhuufkaaga tufaayo. Ma fahmuusa? Daaroodkaa ka cararaysaan waa kuwa dabada u dhaqayseen oo shalay toole abaalkiina idinka dharjiyo waay. Ma fahmaysin? Qaybna waa rabnaa, qaybna ma rabno. Oo aqligaas yaa lagu socodsiina? Yaa kuwaas suuga gasha lala dhacayseen oo madaxa ka wada tooganayseen 15kii sane ee lasoo dhaafeed waxbaan talinaynaa ku hayseen. Maxaa taliseen oo taliseen ood hagaajiseen? 15 sano baad Laascaana joogteen, waxaan khasaare ahayn baa laydinka faa'iiday. Abaalkiina daraawiishtaasaa idinka dharjisay, iyagun baana laydiin soo diraa, cid kale idin waa laydin ogyahay. Kuwa Xamar joogaa la ogyahay, Xamar ka dawarsada ee ka tuugsada ee Al-Shabaabka ah ee hubka soo gelinaya Itoobiyaanka intay dabada la galaan. Yaa adeer, tallaabo sharciga waafaqsan baa la iska qaadayaa wixii hadda ka dambeeyo.
Xasanna anaa furihiisa iyo cirihiisa ah. Ballan Ilaahay waxaan ku qaaday inaan Xasan idinku soo istaaraa. Ilaahay ballankii waxbaa idinka hayaa. Naq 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 naq, cabaadkiini baa lala fadhin laayahay miidiya iyo damdamtiini iyo digdigtiini. War horta haddaa aragto qof bootaynayo oo baqbaqbaqbaqda ku hayo, xabad qaban kari maayo qofkaasoo kale. Ma waxaad kusoo kala qabateen ina Abiib baa kusoo kala qabateen. Wiilkaas waa jecelahay aniga khaasatan waa taageeraa wiilkaas. Waa wiil runta sheego. Xildhibaanka wuxuu ka tirsan yahay meeshiinuu ka tirsan yahay oo xildhibaan idinkuu idin yahay, yaa gobolkiisuusa matalaa. Markaad aad leedahay xiniyahaanu ka siibayna, xiniyahaanu ka oo kaale, markaa xiniyahan ka siibaysid, asaga dad lama dhalana, meel cidla uu taagan yahay miya? Waaba isku taataabanaya miya? Ninkaas waxaan leeyahay hore u soco waryaa, iska dhici horarka. Adeer, Daarood guryuhu idiin dhex jiifaa, waa la ogyahay. Ma Daaroodaa ka maarantaan? Cuqdad aad Daarood u qabtaan baa Soomaali ciilka kula dul dhacdeen. Cuqdad Daarood baa idinku jirto, ma fahmoosin? Marka qaybna hoostaan soo gashanan. Adduunka Ilaahay aqliga adeer inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Niman badan oo hiiqsan oo waxaan ku arkay social mediaha sidaa uga tufayo abur. Adeer, qoys qaran ma noqon karo, mana noqonayo. Ciil baad qabtaan, waad ciilan tihiin, dhibaataa idin haysato, xanuun baa idin hayo. Ummadda wuxuu yidhi intuu soo booday mid hadda saaka hadaayta intaan soo sheergariyey aan dhegeysanay, wuxuu yidhi, mataqaanaa annaga maxaa naloo ceersanaya? Oo yaa ku ceersanaya? Adaa dadka iska saartay oo imisaa lagu leedahay 40 sanaa lagu taakaleelinayo oo lagulahaa war ka joog, war waxaa ku socoto waa khalad, war waxaa asalkaagu waa Soomaali, Soomaali baa tahay, joog. Ma ahi baqbaqbaq. Adeer, waxa lagaa celina maxeerada salkeeda, maxeerada salkeeda waxa lagaa celina. Adeer, Awdal State baa soo socoto, ku faraxdayaa iyo ku kanaxdayaa. Labada gees baa lagaa dhigayaa rag Daarood oo Daraawiish ah. Haye, Hawiyihiina way soo socdaan. Bal meeshaa geli lahayd, bal meeshaa geli lahayd baa layska rabaa. Waxba tiifiyada intaad soo fariisataan abur afka ha kasii diinini. Midda kale, nimankiina annaga naagaha iyagaa u jawaabo, ma fahmoosin? Nimankiina abuurta afka kasii wada daynaya ee qabiilka maaragtay keligiisa raba inuu noqdo dowlad. Adeer, qabiil keligii dowlad ma noqonayo. Oday madowo fool xuna waxaan arkayay aad moodid maaragtay Tigray oo lagu soo daayay oo Nigerian. Tigray maaha, Tigrayga ayaan iska cayn, Tigray dad qurqurux badan baa ku jiray. Oday Nigerian u ego maalin dhaweyt waxaan arkaya Hargeysa ka qaylinayo oo leh, aniga maxaa iga galay dowladda hadday burburto? Aniga waxa weeye qabiilkayga qabiilaan ahayn ka talin mahayo meeshan. Waxa weeye oo dadka saasaabad u gumaysanaysaaye, sideed marka dowlad ku noqonaysaa? Qaranka, qaranka, ay qaranka, qaranka, booramaha qaranka waa laydinka tumayaa insha Allah. Awdal State baanu dhisaynaa, wayna soo socotaa, is coming soon. Laascaanana way idinka tashatay, kharaar baa idin hayo. Tiifiyadaasaad ka bootaynaysaan, waxaad ka adagtihiin inaad maarata Axmaarada futada la gashaan, inaad baddaasna dhulka Soomaaliya cid kusoo xadgudbi kartaa ma jirto. Shuruuc iyo sharciyo iyo adeer waxaa kala degan adduunyadu mar hore shuruuc iyo sharciyo kala dejisatay oo meel dhigatay. Aduu haddaa iska socotid ood neef neef dhalay tahay oo maaragta markaad bariis ka dharagta meel aad ku baqbaqlaysa aad doonaysid, adeer, dalku shuruuc buu leeyahay. 1940 somethingkii iyo nineteen heblow somethingkii, 18kii iyo baa shuruuciyo la kala dejistay. 18kii maa inta ku taalo, 18kii iyo 17kii iyo 14kii iyo adeer 19 inta iska dhig. Hadda dhow waay, waa ilmo dhashay weeyaan. 19 19 1920 iyo 1930 iyo waxaas hadda dhow waay. 1940 iyo dagaalkii saddexaad markuu socday adduunka, dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad iyo dagaalkii labaad, 1940gii buu ahayd, hadda dhow uu ahaa. Marka dagaalka adduun ee maxay tahay kii saddexaad baa hadda la filayaabaa lagu hayay inuu imaado oo Soomaaliya uu ka dhex bilowdaa aan jeclaan lahaaba, Geeska Afrika inuu ka bilowdaan jeclaan lahaa dagaalka saddexaad, oo reerkaas inkaarta qaba ee maaragtay halkaas deganee la kari la'yaa in cagta la mariyo waa jeclaan lahaa. Doofaarta doofaartu dhasho, ayagaba way jecel yihiin inaan dhimanoon dhammaanay, ayagaba maayagaana jecel. Intayna neceb yihiin in leeg baanu necebnahay, waanu idin necebnahay. Puu caleeg akhas bille caleeg baanu idin leenahay. I hate this. Maxay ahayd doolay dadka Hargeysa degan, waanu idin necebnahay waryaada, waa idin jecelnahay, waa idin jecelnahay walaalayaal, waa idin war waxaas waxba kama jiraan, waanu idin necebnahay. They hate idinka saa noo necebtiin baanu idin necebnahay. Doofaar iyo doofaartu dhashay. Doofaarka waxaa la dhahay ficil la-aanaa loo cadaabaa. 24 hours waxaa soo daysanaysaan dad bakti oo nijaasa. Maalin dhaweytaad waxaan arkay cunug xuno, maxay ta af iyo xaasa leh oo leh Xamar ha olosho, saasay noogu dhagan yihiin. Halkii qaraxee dhacisay u farxayaana la yaaba.
Nacallaa wixii iska kiin dhalay ku yaal. Hal qaraxa Xamar hadduu ka dhaco waa la farxi. Waa kuwa fideoyaashii anaa haayo. Cunuga xunkaa habarta soo daysatay ha ceshata cunugaas. Horta cunugaas sababta fursad loogu waayay ayaan dhexdaas waa tii la garaacay. Sababta nolol loogu sii daayo horta maxay tahay cunugaas? Waay aad nolol ugu sii daysan intaa qabateen ood garaacdeen? Waay cunuga mar kasta dhaho Soomaaliya ha olosho, Muqdisho ha olosho. Soomaalida dhiig maba lahanba, dhiigga tuba Alla idinkaga noogiyey. Waxaan idin leeyahay, waxaad haysaan geedkaad gaartaan miro ka goosta, geedkaad gaartaan miro ka goosta. Ma fahmoosin? Waa i dhagaysataan, halkaasaad ku jirtaan, samaynaa garanin. Marka waxaan idin leeyahay, haddaana necab tihiin oo Xamar necab tihiin oo Koonfur necab tihiin, annaguna waa idin necabnahay. Laba jibaar baanu idin necabnahay. Kii aan aragnana dhafoorkaanu xabad kaga dhufanaynaa oo aanu diyaaradda idiin soo saarnay meydka. Meydadkaasaad naga filanaysaan ilaa iyo xiixaaga. Annagu dad naxa ma nihin, weliba siiba khaasatan kuwa Xamar joogo, kuwa naxo ma aho. Annagaa idinka hayno, intaa idinka celcelinaynoole. Waa dad Soomaaliyeed oo cuqdad Alla ku mashaqeeyey, nijaasta nijaastu dhashay. Bal intay soo hagaagayaan waqti ha la siiya. 40 sanana ha qaadata hadday rabtee. 40 sano wixii xaggaa ka dabamarsanna, 40kii sanana 3 sanaa idinkaga dhiman. Saddexdaa sana hadday buuxsantana weerar cirkiiyo dhulkaa laydinku soo qaadaya. Gaal iyo Muslin mid baad ku darsamaysaan. Saddexdaa sana sii faqfaqleeya, tiifiyaasha soo is istaago, soo dhaqdhaqleeya oo abur afka kasii daaya. Soomaaliya Soomaali baa iskale. Soomaaliya waa Soomaaliya. Qaraxdayaa, bul tiraahdayaa, iskala dilaacisayaa. TV-ga dhexdiisa miyaad naga dhex nooga soo dhexboodi ood naga dhex cuni? Annagu meeshaada cunay qarmuunay urayse ee qabiilku ay degan yihiinna uma soo socono, umana soo jeedno. Halkaasna wixii reer koonfuro halkaa jooga waxaan leeyahay, baara iskaga soo taga cawaantan, cawaantu dhashay wasaqdaheed innaba xishoonayn. Isaga soo dhaqaaqa inta laga muslimanayo. 3 sanaa idiin soo hartay. Meel ku qora maanta. Dhaga haddaad leedahay waa inaad maanta bug iyo qalin soo qaadata. Anaa xukuma Soomaaliya, magaalada Muqdisho aniga hadalkayga ku socotaa. Soomaada garkin arkin, soomaada arkin. Kelmadan afkayga ka dhahaba Xasan Sheekh wuu ku dhaqaaqa. Xasan Sheekh anaa furihiisa xirihiisa. Maanta haddaan dhaho Xasan Sheekh oo Hargeysaan weeraraynaa, haye buu leeyahay. Haye gabarteeniyaa tiri, gabarteeni aryaa, gabarteeniyaa tiri, gabarteeni kasoo warramaysa America aa tiri. Arunteedu waa tala. Anaa furaha iyo xiraha koonfureed ah, anaa afhayeen u ah, anaa u hadlo ummadda Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel. Raas Casayr ilaa Raas Kambooni furaheeda iyo xiraheeda waa aniga. Adeer, kelmadan afkayga kasoo bixiyo aa lagu socdaayo lagu dhaqmaa. Hadda ka hor ayadoo Hargeysa saa u dhaqlaynayso oo waxaan ku intay Xamar tagta dadka qarax kala daalaysa baan idhi, hooyadiin wase nacala waradkiin ku yaallay, kaamirayaal xirta oo kuwa Hargeysa ka yimidna futada kasoo geliya maar kulul, ilaan dadka waa dishaani. Markaasaa la yidhi haye waaya, haye gacalisa, waanu samaynaynaa. Markaasaa dabada laga soo raray aabahooda wasooyin. Markaasaa meydad loo raray, meydad. Kufurtu bilaahi, hadalkaygay maqlaan. Kufurtu bilaahi haddaa moodaysaan anugu inaan iska hadlayo oo naag iska hadlaysa aan ahay, kufurtu bilaahi inaan iska hadlin, kufurtu bilaahi inaan iska hadlin. Kaamirayaasha ku xiran meesha aniga weeye naagta sheegtay. Anaa sheegay kaamirada wadooyinka lagu xiray magaalada Muqdisho, anigaa sheegay iyo wiil Abgaala. Aniga iyo wiil Abgaala maalin halkaan ka sheegnay oo dhaanay maa kaamira lagu xirto horta. Wiilkaasna Ingiriisku joogay, ha soo qabsado telefoonka hadduu imaqlaayo. WhatsAppkayga waa haysataa, soo qabso. Anigaa sheegay magaalada Muqdisho waan ka naxayaa, sababta oo waan u dhashay, waa dhiigayga, waa dadkaas, waan ka danqanayaa. Ma doonayo dadkayga in la laayo oo la dilo oo weliba qosol loogu sii daro. Haa, Soomaalida waxay tidhahdaa qosol hataa hiil waa galaa. Adeer, naagta soo dhajisay ee ay dhiigaas la imaatay ee tiri camera waa in lagu xiraa, yaa kuwa in edabta daran ee basaasiinta ah ee magaalada Muqdisho joogay ee oo ka tagay waqooyigana dabada ha laga soo galo. Naagta tiri waa aniga, anigaa eri. Markaasayna qabowday magaalada Muqdisho. Dabada markii laga soo galay bay magaalada Muqdisho qabowday, adeer, oo ay dadkayga indhaha fax siiyeen, ay fiishka ka qaadeen. Sheeka haysaan wallaahi bilaah arna waanu idinka aragti badano, waanu idinka aqli badanayo. 1001 jeer baanu idinku soo laablaamaynaa. Camera markii lagu xirayna magaalada Muqdisho, meel kasta markii camera lagu xirayna, edab iyo maamuus bay yeelatay. Waa idinka arkaysiin, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, qaraxyadii saa'idka ahaa ee too muchka ahaa way yaraadeen. Naagta ay dhiigaas keentay aniga waay.
Ma fahmaysid? Kutub Ilaahay ay dhiigaas anaa keenay, anaa idhi ha lagu xiro. Hay, kuwa Hargeysa ka yimaadana waxaan idhi waa basaasiin. Naagta sheegta waa aniga, sababtoo ah dadkaas waa dadkayga, waa dhiiggayga, waa hilibkaygii, waa meeshaan kusoo koray. Adduunkaan ugu jeclahay magaalada Muqdisho, meeshaan kusoo koray weeyaan. Dadkaasna waa dhiiggayga. Haddaa moodaysaan doqonta, waxaa la yidhi qufacda yaali meel laga gaarana ma taqaan. Adeer, ma waxaa mooday inaan dadkaas necebahay? Haddaan karbaashana, waxaan u karbaash jacayl aan u qabaan u karbaashaa. Ma fahmaysaa? Cadowgoodaana rabaa meeshan inaan kasoo dhex saaro. Haa, karbaashka naftirkiisa siyaasad baa ku dhex duugan, ma fahmaysaan idinka. Laakiin karbaashka aan familkayga karbaashaya ama dadka magaalada Muqdisho u badan aan karbaashaya, adeer, waxbaa ku dhex duugan, siyaasad baa ku dhex duugan meesha naftirkeeda, siyaasadabaa ku dhex duugan. Saamaynaa garanin. Dadkayga waan ilaaliyaa aniga, waana jeclahay. Magaalada Muqdishona anaa intaan kula soo dhammaaday, ku guursaday, ku ilmo dhalay. Saamaynaa garanin. Marka siyaasad baa meesha ku dhex jirto, ma fahmi kartaan, laakiin idinka ma fahmi kartaan, mar kalaad fahmaysaan. Marka waxaa idiin sheegayaa dadka dhaqdhaqlaynaya, naagaha intay mikrofoonada qaataan dhahaya magaalada Muqdisho waxa weeye intaanu u tagno oonu lacagta kasoo qaadanaanu qarxinaa. Naayaa, waan kaa aqli badanay annaga. Haddaad na qarxisana, waxaa la yiri Soomaalida hore waxay u dhihi jirtay, mataqaanaa, walba qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Adeer, waa qaaxa kugu maqan, waanu kaasoo daba soconnaa. Soo adiga afkaaga iskumaad caddayn, adiga afkaaga soo iskumaad kashifin. Maanaa kaa keenay, maanaa kaa keenay. Markaad dhehaysay mikrofoonka intaad qaadatay maalin cad inaan la tashanaynin, maa u malaysa? Midda kale, ma waxaa u malaysa dadku inay dhammaanayaan? Dadku waa dad tiradaa ka badan, Ilaahay baa badiyoo barkeey. Waxaad geysanaysaan dhibaatona cid moogan malaa, waana laydin ogyahay inaad idinka dhibaatada samaysaan oo aad ka dambaysaan, idinka iyo in kaloo laidinku kabay oo xaasidiin oo magaalada Muqdisho inay kor u kala kacda diidan. Ma inaana ogeyn baa u malaysan? Waxaasoo dhan waan ka dharagsannahay, waanu ka warhaynaa, waa kaa shishaynaa, waana kaa hooseynaa, waana kaa koraynaa. Marka waxaa idin leenahay, dadkan cuqdadu ay dishay ee dhibaatada haysato ee 24-ka sac xanaaqsan, annaga waxbaa naga soo kala haraaya, ma wada dhammaanayno, waa noolnahay. Waa aragtay magaalada Muqdisho qarax kastoo ka dhaco, dad kastoo la laayo, way sii bulaalaysaa, sababtoo ah qalbigayagaa nadiif ah. Dee qalbigayagaa nadiif ah, annagu cuqdad ma naqaano. Nolosha horay bay u soconaysaa. Wixii edab darna maalinuu bannaanka iskeenayaa, sida hadda aa bannaanka isu keenteen, intaad mikrofoonada u qaadateen aa u dhahdeen, haa, waxa weeye annagaa qarxino magaalada Muqdisho, markaasaan saro dheer dheer ka dhisanaa. Okay, waa iskeentay maahano, waa iskeentay. Ani maa ku keena, adaa iskeentee. Xaqa Ilaaha iyo dhiigga muslimka korkaaga ka ifaaya adagaa. Waxaa la dhahay, waxaa la yiri guri walba nin wax isku ogayo, guri maranba waa yeeryeeraa. Hay, microfoonaa lasoo qaadanaa, meesha waxaa lasoo hor istaagaa, TV lasoo hor istaagaa, asaa baqdhaq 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 baqdhaq. Afkooda waxa ka dhacayo isma ogo, dhiiggii islaamka korkooda ka kor ifaayo. 24-ka saac waxaan ku dhahay waxaa lagu mashquulsan yahay Soomaaliya say u qarxi lahayd, Soomaaliya say u guban lahayd, Soomaaliya sidii loo ololin lahaa. Adeer, ma ololeysa Soomaaliya. Soomaaliya way socotay, way tallaabsatay, horay bay u soconaysaa, weligeed bay socon doontaa. Qaraxyadiina way dhammaadeen. Anaana kasoo shaqeeyey qaraxyada in maxay ahayd tooley kaamirayaal la xiro oo dadka basaasiinta ah lasoo qabqabto. Naagta ay dhiigaas la imaato waa aniga, anigaygan ku hor fadhiyo weeyaan. Basaasiinta banaanka in lagu soo shubo oo ay indho dheer dheer yeeshaan dadka magaalada Muqdisho jooga. Waa dadkayga, waan jeclahay, waa bloodkayga, waa dhiiggayga. I love dadka magaalada Muqdisho jooga. Inaan necebay maa umalaysiin? Ay dhiiga ay ku socoto dhan anaa keeno, ma fahmoosin? Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Dadkayga aadaan u jeclahay, waa ilaaliyaa. Aydiyada maanteeta magaalada Muqdisho ay horumarku ku socoto aa ujeedid, naagta la imaata ani waa kaamirada darbiyada lagu xiraay anaa keenay. Anaa ninka Xasan la yirahdo ku iri kaamira waa inaa ku xirtaa afarta barjaho, waddo kasta oo magaalada Muqdisho soo gasho, garanwaagana ha lasoo qabqabto, basaasiinta wasakda wadda ha lasoo qabqabto. Anigaygan baa keenay ay dhiigaas, waana lagu dhaqmay. Minuu maqlin bay kula tahay? Minuu maqlin bay kula tahay? Kelmadan sheegaba Xasan waa ay dhegaystaa, ma fahmaysin? Dadkana waan jeclay ani, anugu xaasid miihi.
Soomaali oo dhanna xaasid kumiyi. Horumarkiinaan jeclay, hori socodkiinaan jeclay, hore inaa u socotaanaan jeclay. 24 hours TV-gaas waxaan u kortaaganay. Anugu lacag kama sameeya, xoolana kama rabo. Maraykanka joogaan ku raaxaysanaya, waa shaqaysta. Naag xooggeeda Alla u barkeeyo, oolaadeeda Alla u barkeeyey baa ahay, sababtoo ah daacad baa ahay, dadkaygana daacad baan u ahay. Ma fahmoosin? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka idea in lala imaado oo la isku darsado, fikiro la isku darsado, adduunyada lagu horumariyaa. Qof kastoo idea-ga aa haysid, adigoo Ilaahay kugu ogyaa, si daacad ah oo nadiifa ugu shaqeeya dalkaaga. Haa, hataa haddaa ka maqan tahay dalkaaga, idea baa u haysaa, fikir fiican baa u haysaa. La imow fikirkaaga fiican aad dalkaaga ku horumari, ilan dal ninkii lahaabaa dhisay. Hataa ma ahan waa kasoo tagay dalka intaad tiraad inaa balaayo buul baan ka galay dalaq oo tiraad. Idea fara badan baa haysaan, keena idea-yadiina, soo daaya. Dalka idea buu u baahan yahay, fikir wanaagsan baa loo baahan yahay oo dalka lagu horumariyo oo cadowga laysaga dhiciyo oo wuxuu u baahan tala iyo tusaalaa loo baahan yahay. Tala iyo tusaale, haddaad dalka ka dhoofto, hataa tala iyo tusaalaa lagaaga baahan yahay. Idea wanaagsan baa lagaaga baahan yahay oo hore u soconayo inaad la imaato, inaad fikir wanaagsan la imaataa loo baahan yahay. Adduunyadan hadda Maraykan anigu ku noolahay, waxay Maraykan horumarkan ku gaartay waa fikiro la aruuriyey oo laysu keenay. Fikirka waa la aruurshaa. Bini aadanka wax aadan filanaynaad ka filanay, ma fahmaysa? Markay dadku hadlaan oo qof weyn markuu Ilaahay kaa dhigay, waxaa loo baahan inaad idea wanaagsan la imaato oo horumar taabanayo markaasito oo lagu dhaqaaqo. Kelmad afkaaga kasoo baxda waxaa laga yaabaa intaasoo makhliqaad ah inay maaragtay macaash ay u noqoto. Hal kelmad oo afkaaga kasoo baxday, hay, waa sadaqo. Cidna lacag kama rabo ani, cidna shilin kama doonayo. Idea-ga halkaasaan usoo fariisana. Waxaan kaamirada Ilaahay subxaana watacaala noo fududeeyey, maadaamaan dalka kasoo maqanay annaga, haddana maskaxayda ayada kama baxaayo. Dalka annagaa iskale, waa kii Ilaahay nagu beeray oo intaan kula soo la ekaanay. Marka waxa weeye, waxaan u sheegayaa ummadda intay mikrofoonada qaata ee xanaaqa kaga dhagantahay. Hore annagu xanaaq kuma jirno oo buuq kuma jirno oo qof kasta inuu dhimanayaanu ognahay, oo dadka naga dhimanaya iyo dadka dhimanaya iyo dadka iyo hantida aan mar walba beelayno, aan u jeedno dhibaatada meelay nooga socoto. Annaga maba garanaynaba, waana u jeednaa, laakiin dad Soomaaliya oo xaasidiin ah inay ku faraxsan yihiin weliba markay magaalada Muqdisho ay qarxdo oo leeya, "Alla kuwii way qarxeen, alla kuwii way qarxeen." Haye, ayagoo hadday qarxeen waa garabkaa go'ay. Haddaa aqli leedahay adig. Midda kale, geerida ma qofay khaas u tahay baa jirto? Qof kasta wuu geeriyoonaa, qof kasta wuu xanuunsanaa, qof kasta wuu dhibaatoonaa. Nin kasta oo adduunka ku nool, ama gaal ha noqdo ama Muslim ha noqdo, wuu dhimanayaa. Shalay waxaan daawanaya islaan cadaana oo hadduu Ilaahay idmahaya kasoo duubtay gabar yaroo Soomaali ah 1992-gii clip bay kaga sheekaysay. Waa saana u fiiri, waa dhagaystay, ilinaa iga soo horta. Ilaahay ballanka, ilinaa iga soo horta. Waa runteed. 1992-gii dhibaato aad u fara badan baa dalka Soomaaliya ku jiray. Waxay tiri, "Maanta dalka wuu dhismay, sidan ma ahaynay," tiri, "dalka ani waagii iyo 1992-gii." Gabar yar oo waxay ka sheekeynaysay, maxay ahayd, tala Soomaaliyad ah oo 12 jir ah oo dhimatay bay ka sheekeynaysay 1992-gii. Waxay tiri, "Tuugadii baana dhacday oo isbitaalka," waxay tiri, "ilaa haddana way jiraan," bay tiri, "tuugadii." Oo waxay tiri, "Daawadii naga dhaceen oo wax walbay naga dhaceen." Waryaa, dhimasho iyo dowlad burburtay dhaxalkeedu wataas. Dhaxalkaasay leedahay, dhaxalkaasay leedahay. Aniga maanteeto dal shisheeyaan joogaa, anaa liisoo shaqo tegi jiray, ma fahmaysa? Cadaanka dalkaygu imaan jiray, dalkayaga markuu dhisnaa. Wacalaykum salaam, Fartuun Xasane, dhammaantiin wacalaykum salaam, waa mahadsantiin. Daacado, waa mahadsantahay, love you so much, walaal qaali, waa mahadsanta. Dadka ila shaqeynayo oo ifahmayo oo live-afka iyo maxay tala like-ga iyo love-ka soo tuuraayo oo qoraalada soo qoraayo, waa mahadsantihiin 100%. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya. Dadka wanaagsan waa arkaa, ishayda dadkay qabanaysa oo wanaagsan oo qalbiga wanaagsan. Anna waa idin jeclahay, idinma moogani, quluubtaa ku jirtaan, laakiin dagaal baan ku jiraa, halgan baan ku jiraa, dal baan u halgamayaa. Oo walaahi oo bilaahi oo talaa, miisaanka xasanaadka Allah isaar. Wixii aan qaldana naf iyo shaydaan baa iska leh, wixii aan saxayna waa saxan yihiin. Marka waa mahadsantihiin dadka wanaagsan. Hawshayda halkan baan kasii wadanaya. Waxay tiri naagtaas cadaanka ah ee clip-ka kasoo duubtay shalay, kasoo diyaarisay, idinkaba media waa ku aragteene, saasay ila tahay kolley, aniga page-kayga waan soo saartay. Waxay tiri, gabar yaroo 12 jir ah baa, waxay tiri, oo caloosha xabad ooga dhacday baa, waxay tiri, kor taagnaa, anagoo kor taagan bay dhimatay, dhahday. Kelmadii ugu dambeysay ee afkeeda waxay tiri, "Apple Maxaa cune? Cuntadii diiday because cunugtu way dhiman rabtaa. Markaasaa waxay tiri apple. Applena markaas waxay tiri Soomaaliya ma yaalin wax apple la dhaho, markaas ma la heli karin. Geedkii 1992gii waxaa kasoo wareegtay 33 sano, soo ma aha? Mise 32 sanaa kasoo wareegatay? Yeah, 33 sanaa kasoo wareegatay umaleyna. Yes, calaayo kulli xaal, anyway, 33 sano kabacdi bay soo noqotay maamadii. Clip shalay laga soo sameeyey, qofkii arkay oo farta soo taag clipkaas. Applekii gabadhii yarayd ee 12ka jirtay, 12 jirka ahayd, ay dalbatay, ee Soomaaliyadda ahayd, ee caloosha xabadda lagaga dhuftay, ee dagaalkii dadkii doqomada ahaa dalka naga qasay, naga burburiyey, isla applekii ay dalbatay gabadhii yarayd ee 12 jirka ahayd ayay shalay ka dhex beertay magaalada Muqdisho. Maxaa loo waayay dad sidaasoo kale u fikiro oo Soomaali ah? Maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey? Maxaa idinka qaaday maskaxda iyo maanka iyo caqliga? Maxaa idinka qaaday oo xaasidiin idinka wada dhigay? Maa dalkiina geedo ku wada abuurataan? Wax walba waa la abuuraa. Waka applekii naag wataa, naagta caddaanka ahayd Xamar bay timid 33 sane kabacdi. Sheekadii iyo qisadii bay ka sheekaysay. Waxay tiri applekii gabadha 12 jirka ee Soomaaliyadda ah ee dhimatay 1992gii, waxay tiri si loogu camal qaato applekiina haddaan tallaalayaa. Weliba waxay tiri oo hadalkeeda ku jiray, waxay tiri wax kasta oo apple ku jiray, tiri, ma cuni jirin bay tiri, waa nabcanaa bay tiri inaan cuno. Bal fiiri, bal fiiri hadalkii gabadha yarta ah ee sii dhimanaysay ayaa waxay tiri igu soo noqnoqonayay 33 sano waa la noolaabay tiri. Soomaada garanay. War maxaana soo galay? Wicitaanka iga dhaaf please, qofkii soo waceeyow, sheekaan wadaaye. Wah, mii maqloosin horta? Qofaa isu wacwacooye oo dhibooye. Please, wicitaanka iga dhaaf. Si fiican ma ii maqashin? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Dadka qaarna waa waalan yihiin mindhaa. Wicitaanka iga daa please, hay soo wicne. Waa ujeedaa inaan ku jira, maxay ahayd, toolay life. Sug bal aan is dhegayste. Ma i maqashaan horta? May maqlaysaan? Okay. Ilaahay amarkiisu badanaa, dadku dhib badanaa, dad saa u dhib badan baa jira. Ka waran adduunka? Qofkaas haddaan arko waan baloogi. Magaciisaa inta ka dhex raadinaya, sugbal qofkaas. Wicitaanka jooji please. Haa, waa la imaqlaa Fartuun, waa imaqashan. Wala ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo, maxaa idiin diiday? Ilma adeerayaalo, maxaa idiin diiday inaad fikirtaan? Telefoonkan waa furan yahay maanta, meeshana kuma soo qorin. Sugu, qofaa soo qabsadee. Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay walaal?
Waa la fiican walaa. Barnaamij live aan ku jira, haddaad la socoto hore u gal, haddaada la socon waa istuuri kartaa.
Yaa.
Barnaamij live aan ku jiro walaalo.
Oo live ku hadlaysaa miya?
Haa, ma la socotay?
May. May.
Haye haye, kheyraa kuu rajeynaa.
Sheekada waxay noo maraysay islaanta cadaanka ahaydoo 33 sano kabacdi kusoo noqotay dalka, ee tiri gabar yaroo 12 jir ah ayaa, maxay ahayd toole, 1992-gii dhimatay oon kor taagnaa. Halkaasay noo maraysay. Sideed, walaalayaaloo Soomaaliya, dalkiina daacad ugu noqon weyseen oo dalkiina horumarintiisa uga maxaa idinka hortaagan? Ilma adeerayaaloo dhalinyaraa u badantihiine, maxaa idinka hortaagan dalkiina inaa hormarisaan, inaa qabyaalada iska tuurtaan, inaa horay u socotaan? Maxaa idinka hortaagan? Su-aal da-weyn weeye oo madaxa daalinaysa oo in la isweydiiyo u baahan. Qofka bini aadamka adduunka Ilaah wuxuu u keenay inuu xisaabtamo. Aqliga Ilaahay wuxuu xoolaha kaaga duway oo aadan Ilaahay uusan xayawaan kaaga dhigin waxay tahay in aa wax ku kala garataa oo aad siin iyo saad ku kala saartaa oo maxaa dan noo ah horumar maanteed. Alxamdulilah, horta maanta waa horumarsannahay markii loo fiiriyo 1992-gii, laakiin waxaan weli ka tallaabsan la'nahay bahal qabyaalad la dhaho, bahal qabyaalad la dhaho oo aan nacay. Taasaan ka socon la'nahay. Khayrkeenna meeshuu tiigsaday waa tiigsan la'nahay. Salkaa dhulka naloogu dhufanayaa. Markaan isdhahnaba maanta xoogaa korba u yara kacdeen, qabyaalad unbaaba nagu soo orgooniba. Baq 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 baq, wayba bacrimin bayba isku samaynba, bacrimin bacrimin unbayba isku samaynba. Mar allaale iyo markay aragto, mar allaale iyo markay aragto min shari maa khalaqa eh, Soomaaliya xoogaa lugaheeda ku yara istaagta markay aragto, way bacrimin, baq dam kuwaa inta kasoo boodi, cadow oo dhan baa soo afka iyo indhaha. Aniga waa yaaba walla, anigu waa yaab. Waxaan dhahay, war yaa Ilaahay yaqaan, warniyow anisaa ahay, may dadka iska noqdaan. Ani qabiil dhan ma jecli, gaal iyo muslin. Waxaan ku dhahay wax aan cuqdad u haya ma jirto. Qalbigayga nadiif waayo. Waxaan jeclahay horumarka, waxaan jeclahay shaqada, waxaan jeclahay horu socodka. Dib u dhigid ma jecli ani, dib ugu dhigid iyo walwal iyo dadka ma aragta dhaho aniga waxaan haddaan sameeyo waxaan amay dhacaan, dadka dhaho ee shaydaanka. Shaydaan baa waxaa la dhahay. Wacalaykum salaam Jamaal Jeesta, soo dhawo walaalo. Waxaa la dhahay dadkaasi shaydaanka waxaa la yiri baa wax tuso. Marka dad waxaa jira moogtahay inay wax qabtaan bay rabaan. Matalan kaba soo qaada, qof baa wuxuu raba inuu tahriibo ee uu maxayta wadanka kasoo tago. Wuxuu ku leeyahay saas hadday noqoto saasay noqonee, haddaan saas sameeyo saasay noqon. Adduunka ilaa dadkaas waa nabcay. Ani waxaa irahdaa, fiiri, go-aan baa leedahay, qof baa tahay, qof baa tahay, adigsoo qof ma tihid. Sidee hadal dad iyo malamala iyo mala awaal iyo huuhaa huuhaa? Aniga dadka noocaasa ma jecli. Waxaan jeclahay ficilka aan rabo inaan ku dhaqaaqo, cid iga hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaan raba inaan sameeyo maskaxdaydaan kasoo dejistaa, isla markiina waxaan dhahaa wixii waa inaan horta soo taabtaa, waa inaan saas usoo taabtaa derbiga. Aniga ilaa uu derbiga iga hor imaanayo ma istaaga. Meeshaan doonayo aniga maskaxdayda wixii kusoo dhaco waxaan jeclahay inaan markiiba hore ka sameeyo. Laakiin amay saas noqotaa, amuu sida noqdaa, amuu waxaan noqdaa, amuu Soomaalida waxaa ku badan walaaca. Shaydaanna unbaa u shaqaynaysa haddaa walaac badanta. Walaahi oo bilaahi oo tallah, dadka ma aragtay kartida leh oo go-aanka leh adduunka dadka kale iskuma macnaha isku dabeecad maba noqon karaanba. Qofka kartida leh oo go-aanka adag leh adduunka qofkaasaan ugu jeclahay aniga adduunka. Dabeecadeedana aniga waa saas, anigaa idin hortaagan dabeecadahaasaan leeyahay. Maanta haddaan rabo inaan wax sameeyo, wixii waxaan jeclahay inaan ka gungaaro. Laakiin Soomaalideena mataqaanaa waxaan uga gol leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaasoo dhaara anaa maray. Haddaad maanta ku tashataan dalka Soomaaliya la dhaho horumarkiisa inaad ka shaqaysaan, kutub Ilaahay, Maraykanka inayna waxba u ogaanin. Waad ka aqli badantihiin, waad ka ismaadsantihiin, waad ka karti badantihiin, waad ka shaqa badantihiin. Soomaaliya dadkeeda saasaa la dhahaa. Laakiin waxaa na celinaya mataqaanaa qof ku haayo armay saas dhacda, qabiil hebel amuu saa igu sameeyaa, amuu ruuxaa idilaa, amaa la idilaa, amaa saas haddaan dhaho. Qaar waxaa arkaysaa hataa hadalka xor baa tahay, nacallaa shaydaan ku yaalay.
Afkaaga wixii soo qabtaba waa la butaaciyaa, waa la iska keenaa. Amay waxay tahay, amay waxay tahay, amay noqotaa, ama uu yeelaa, amaa lay dilaa. Hadalkaas haddaan dho amaa lay dilaa, oo hal maraa dhimanaysay, ma laba maraa oo la dhimanaysa? Haddaa Ilaahay kuu qora waa dhimanaysaa. Qofkaasaana Ilaahay kugu bixinaya. Aad leedahay armaan saas haddaan dhaho saan dhacdaa, ama saan haddaan dhaho saan dhacdaa. Dadkaasaa aad noogu badan annaga. Annaga haddaan Soomaali nahay, shaki iyo shaydaan iyo walaac iyo balaayo iyo waxaan loo joogin iyo qabiil, qabiil hebel iyo balaayo iyo waxaan la garanayn baan isku qufullaa. Waxaas intaan ku jirnana ha ka yaabin inaan horumar gaarnaa, ha ka yaabin. Shaydaanka, ma aragta, iyo jinka baa ku shaqaysta camalada noocaasa. Soomaaliyana dadka noocaasa ku badan. Amay saas dhacdaa, amuse qof baa wuxuu rabaa inuu lacag bixiyo. Matalan kaba soo qaad, wuxuu rabaa lacag buu rabaa inuu, maaragta, uu qof walaalkiisa uu maxay talo ku sadaqaysta ama wax uun inuu bixiyo. Wuxuu ku leeyahay lacagti asagoo raba inuu bixiyo, wuxuu gelinayaa amay saas dhacdaa haddaan dhiibo, ama waxaas, ama saan, amay saas dhacdaa, amay iyo midda kale midna amay amaydaasoo dhan aa u jeedid waxay salka ku haysaa waa cilmi shaydaan baa la dhahaa waxaas. Dalkayga aniga waan fikiray, waan firi, dhinacanaan ka firi, dhinacanaan ka firi, dadkan maxaa si ka ah? Aqlina way qabaane oo la isma dhihi karo hadda qof Soomaaliya aqli la-aan, aqli baa ku yar, la isma dhihi karo moogta. Dadka maxaa si ka ah? Waxay dabada la gelay aakhirkii, waxay dabada la gelay mataqaanaa dadka waaweynay dabada la gelay oo waayeelada ah. Horumarka waa layska hor istaajin. Waxaan jecelnahay dib u celin dadka. Annaga waxaan nahay sideenna bannaanba dabeecad waxaan leenahay inaan isdhegaysano. Hebel ah, hebelow, haddaa rabti inaa saas samaysid, waa inaa saas aad maqdis sugayaa wax yar ikaadee. Salaadii baan soo kacday. Hi, how are you?
Good.
Good. Live aan ku jirayaa hooy. Live aan ku jiraa. Kabaa iska siibi. Waxaa rabtay ii sheeg. Waa ka bixi rabaa aan naftirkayga. Mar dhow waan ka tegaya. Yeah. Live aan ku jiraa, yes. Yeah. Qolkay ku jirtaa, qolka qora u tag walaasha. Calaaya kulli xaal, Soomaaliya kii war ahaa ani waa idinkala daalay. Kolley wax ma maqlaysaane. Ani waxaan la yaabanahay Soomaalida dhibaatada haysata ee dib u celinayso. Dhibaato culusa horta idin haysata. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan aad ku jirtaan iyo xaasidnimo. Midda kale, midda aan idin leeyahay, tusaale idinkugu soo qaatay oo ah qofka Soomaaliga markuu rabo inuu wax qabto, wuxuu kule shaki buu isgelinayaa, amay saas noqotaa, amay saa noqotaa, amay saa noqotaa, amay horta waxaas iska daaya. Waa lambarka ugu horeeyo. Lambarka labaad, xaasidnimada iska daaya. Shalay baan ka hadlayay, Soomaalideenna xaasidnimada aaday ugu badan tahay. Dadka xaasidiinta ana meel ma gaaraan weligood iyo Allahood bayna meel gaarin weligood iyo Allahood. War meesha xariggaa isku xirtidba, xariggaa saas iskugu xirtaba, qof xaasidaa kala furaaya. Waa arkaysin Soomaaliya say ahayd. Soomaaliya waad ka warhaysaan, ciidan saa u kacaya, saa u kacayaanu lahayn. Aawo hadda ciidanka meel ku sheegde? Xaasidnimada futada waxay la gelaysaa, siyaasaday la gelaysaa, horu socodkay futada la gelaysaa, cid walbay futada la gelaysaa. Xaasidnimada aaday noogu badan tahay annaga Soomaali haddaan nahay. Haddana waxaanu leenahay Muslim baynu nahay. Haddaan Muslim nahay, waayo xaasid u nahay? Aniga dalaan joogaa Maraykanka la dhahayo, xaasidnimo lagama yaqaano dalkan. Qofku waa xabiib, qofku waa nadiif, qofku hi hi uu ku leeyahy. Macnaha tusaale waxaan ka soo qaatay maamada caddaanka ah ee 33 sano kabacdi magaalada Muqdisho ku noqotay iyo dhiiqada aan ku jirna annaga haddaan Soomaali nahay. Meel walboon joogno, kuwa qurbaha joogaba ugu xaasisanba horta. Kuwaa wax ka xaasisan weligay maba arkin baani. Aqliga iyo waxay hayaan iyo aqoontay hayaan iyo lacagtay hayaanba dalkooda maba aaminsanaba. Xataa waxay diidayaan inay hadlaan kuwa qaarkood.
Oo ay fikirkooda iyo ay dhiigooda ay dalkooda ku caawiyaan. Iska daa lacag ay diraan, iska daaba, ama lacag dal dhisid ah oo dalku dhisitaan uu u baahan yahay. Adeer, adeer, nin walbaba dal walbaba ninkiisaa dhiso. Kuwa qaaraa fikirkaaga hataa adiga aad gelinaysid, 100 qof aanay soo weerarta. Aniga hadda idinla hadlaayo, 99 qof ay soo weerarta igu dhahay: "Meesha ma lacag baa ka samaysaa? Haddaada lacag ka samaynin, maxaa marka, maxaa Soomaali kaa galay? Maxaa kaa galay adiga?" Aniga fikirkayga lacag ma aho, isnaad lacag. Lacag waa la samayn karaa, anaa sameeya lacag. Meeshii lacagta laga samaynayaan joogaa, waa America. Waqtigayga hal saac ama 2 saacadood dadkaygaan gelinaa, dalkaygaan gelina, ilaan dal baa ka imid aniga. Anusoo dal kama imaan oo dal uma dhalanin. Aawo meeshaan u dhashay aniga waa hilmaamayaa miya? Marka balaayo buul baan ka galan le, waa seexanaa miya? Marka ulajeedka qofkaas uu leeyahay waxay tahay inuu i aamusiiyo. Iska fahmay idinka. Marka waxaad leeyahay, Soomaaliya, bahasha xaasidnimada la dhaho iyo bahasha qabyaalada la dhaho, ma iska celin karnaa mise iskama celin karno? Waa iska celin karnaa, yes, of course, haddii aanu dad isku tiirsan oo isfahmaya haddaan nahay. Annaga dhexdeenna isfahamkii dhexdeenna ahaabaa maqan. Haddaa Soomaali nahay, isfahamkii dhexdayada wuu maqan yahay. Ilaahay amarkiisa, what happen haddaan isfahno oon laabta isu furro oon walaalowno oon gacmaha isqabsanno, Africa kaalintii aan kaga jirnay baan kusoo noqon doonaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Lion of Africa shalay soomaana ahayn, maantana waxaana laga rabaa is-aaminid, qabyaaladoo la tuuro, qalankoo la qaato, waxbarashadoo lagu cararo, shaqo badan, howlkarnimo badan, idea iyo fikir la isku darsado. Intaasaana looga baahan yahay maanteeto si aanu u badbaadina kuwa hadda joogo ee u baahan nolosha. Waryaa, maalin dhaweyta waxaan halkan ka sheegay, waxaan idhi: "Xasan Shiikow, ina adeer, intaad wax kale ku mashquulsan tahay, dadkan shaqo abuur bay u baahan yihiin dhallinyaradaane. Ileen adaa meesha maanta dalkii ulul amri ka ahoo madaxnimadii ku fadhidide, ina adeerow, dalkan horumarkiisu waa shaqo. Dadku shaqay u baahan yihiin, qoryo uma baahna, hub uma baahnin. Waxaanu u baahannahay si aanu u soo kabanno in maalgashadayaal la helo oo dalka la maalgeliyaa loo baahan yahay, in kalluumaystayaasha la hormariyaa loo baahan yahay, in shaqo abuur la sameeyaa loo baahan yahay, in allaala iyo inta ka fayow Al-Shabaab ee maanta laga xoreeyey inuusan Al-Shabaab dib ula wareegin. Waa inaad fikir la imaataa dadkaas in shaqo abuur loo sameeyaa, ilaan dadku camal ay qabtaan markay waayaan Al-Shabaab bay noqonayaan. Ka fikirtaas. Soomaali kasto adduunka daafiisa ku kala noolow, dadka camal ha loo sameeyo, shaqo abuur dadka ha loo sameeyo, dhallinyarada shaqe. Lacagtu markaasay soo daadanaysaa sida roobka oo kale. Maraykan xaguu lacagta ka keenaa? Shaqa abuur. Qof kasta wuu jeediyey. Waxaan ku idhi qof walba waxaa la yidhi: "War waxaan qabo, war waxaan qabo." Hataa qof xanuunsanayo, idinku weligiin maaragteen, waa anigii shalay ka sheekeynayay, qof xanuunsanaya oo sariir saaran hataa lacag baa laga dul sameeyaa Maraykanka. Carwaataasaa been isoo dhaha. Lama dilo, badbaadiya dadka naftooda. Shalay hadalka waxaa ku jira, mataqaanaa, naagta caddaanka ahayd oo shalay tole magaalada Muqdisho joogto oo geedka ka abuureysay, maxay ahayd tole, apple-ka waa ka dooyaag yaalaan. Waxay tiri, mataqaanaa, "Dadka macno darrada aa ku dilaysaan daaye, iska daaya dilka macno darrada." Waa runteed. She is right, she is right. Dilka macno darrada a joojiya, joojiya dilka macno darrada a. Soomaaliyeed, salaadii duurka ay soo dhacday. Dilka macno darrada ha la joojiyo. Hahey, haddaad wax maqlaysaan, Ilaahay ow, Rabbi ow, Raxmaanow, Ilaahu kuwaan soo hanuun, Ilaahu soo hagaaji, dal iyo dibad meeshay joogaan Ilaahu soo hanuuni. Dilka macno darrada ha la joojiyo. Dadka nafta bini aadamku waa qaali.
Waa expensive weeyaan bini aadanka, nafta bini aadamka wax meelahan lagu soo koobi kara ma fahmoosin. Marka dadku waa expensive. Adduunka horumarka waxa lagu gaadho oo dal wuxuu horumar ku gaaraa waa dad in la helaa. Annagana dadkeenna waa aragteen, si fudud baa dadkeena u dhammaanayaan, si fudud oo macno aan lahayn dee. Hay hay, joojiya waxaad wadaan. Macna darrada nafta bini aadamka lagu dilaayo hala joojiyo. Ha hala joojiyo. Haddaad horumar aakhiro, guul aakhiro iyo tu adduunyaba haddaad doonaysaan, Soomaaliyeed, joojiya dilka macno darrada ah, joojiya. U soo jeedsada dalka sidaad wax uga qaban lahaydeen ood wax u qabsan lahaydeen. Ku dhaqaaqa. Qof walba oo qaan gaarayo waxaad u dhaqaaqdaa sidaad u nabadayn lahayd eriyada aad joogtid. War waad qabsan kartaan wax walbay, qabsada. War Maraykan kama aqli yiridiine, wax walba waad qabsan kartaane qabsada, ilma adeerayaalo. War ilma adeerayaalo, adduunyada aad kusoo kaxaysaan maad fikirka ka xadaan? Fikirada waa la kala xadaaya, aydhiyada waa la kala xadaaya. Ilma adeerayaalo, maad waxaan iska daysaan? Ilma adeerayaalo, dhimashadan tirada badan naga daaya. Aniga waa nabcay ay hayd dad macno darro ku dhimanayo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhimasho qof iska dhimanayo oo maanta wiil baa dhinta, haddana ku kalaa dhinta, haddana ku kalaa dhinta, haddana ku kalaa dhinta, haddana gabar baa dhimata, haddana waa dadkii berri dalka wax kusoo kordhin lahaa dadkaad laynaysaan eed dhammaynaysaan. Waa dadkaad berri cadowga isaga celin lahayday weeyaan dadka aad macno darrada ku laynaysaan. Ilma adeerayaalo, dilka, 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 dilka macno darrada hala joojiyo. Nabadaynta ka shaqeeya, iscafiya. Ani saasaan idin dhihi lahaa, naga daaya dhibaatada iyo xasaradda. Dhiigga baas baa idinku jira Soomaali haddaad tihiin. Dadka kale waa ka dhiig badantiin, waa ka dhib badantiin. Asaa idinka inta iskula soo jeedsataanaad bafta iska gelinaysaan oo khudadana iska daaya. Muslim baynu nahay, dad muslinaynu nahay. 24-ka saac cuqdad uun haddaan ka sheekayno oo waxaan jirin iyo huwaa, adduunyada waxaas bay iska dhaaftay. Aniga hadda Maraykan aan joogaa, laba qof oo meel macno darro la taagan ma arkaysid. Maxaa naga reebay khayrkeen? Maxaa na baaba'shay? Maxaa na wareeriyey? Maxaa jahada naga wareer? Annagaa jahada iska wareerinay. Ilaahay baan ku caasinay. Allihii adduunkana keenay baan caasi. Waalideyn ba waxaan noqonay caasiyaal. Ilaahay subxaana watacaala baan caasi ku noqonay. Kufaartana annagaa ka daran. Kufaarta waa kuwa haddaan la joogaa, waa nabad dhulkoodu. Waxaan macno lahaynba kuma mashquulshaba. Haa, qof walbaba rule-ku iyo maxay ahayd tolay sharciga meeshaas yaallo follow garaynayaa. Ho, laba isla hadlaysa, laba isla taagan doona lama arkayo, iyo wax qaylinaya, wax qaaqlaya, wax qabqablaya ma jirto. Qof walba shaquu leeyahay, dan buu leeyahay, hawl baa ka dhacdo, maca salaama. Qof walba dantiisii hawshiisii wuu ku mashquulsan yahay. Dalku saasuu ku hormaraa, uu horay ugu socdaa. Laakiin dal dadkiisu iscunayaan oo dadkiisu wada cuqdadaysan yihiin oo shalay 30 sano ka hor wixii lasoo dhaafay maskaxda ay noogu wada brogramsan tahay, macal kuwa soo dhoofay ee adduunka usoo dhoofay ee hataa adduunyada kala arkay siday u nadaamsan tahay, macal waxa ku brogramsan waxa weeye dil 24-ka saac. Waa laisku mashquulsan yahay. Hana isku mashquulina dee, ha isku mashquulina, ha isaga sheekaynina hataa waxyaalaha maaragtay xunxunka ah iyo dhimashada iyo wixii lasoo maray balaayada ahaa. Waxaad ka qaadataan wado fiican ka qaata. Kolley 1991-kii iyo 1992-kii sidii la ahaa maanta lama ahan. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa looga fiican yahay maanta sidii 1992 iyo 1991 iyo aad baa nooga fiicannahay haddii naloo fiiriyo 1991 siduu wadanka u burburay iyo maanta haddii la isbarbar dhigo, maanta ayaa ka qurux badannahay. Laakiin waxaan doonayaa hore inaan u soconno, inaanan salka dhulka dhigin, inaanu ciidan xoog la yeelano, inaanu horay u soconno, inaanu cuqdada iska saarno, inaanu qalbiga isu furno. Hadda intaas anigaa idinla sheekaysanayo, caafimaad ahaan waxaan dareemayaa relax. Wallaahi billahi tala, relaxaan dareemayaa, inaan wax korkayga ma aragta ka kacayaan camalaan dareemayaa. Waayo, maxaa keenayo? Qofka wuu hadduu isfurfuro qofka waxaa la dareemi karaa ulajeedada uu leeyahay. Laakiin qof aamusan Oo markuu hadlana wax of iyo akh ah ku hadlaayo. Shalay baa qof layga dilay, war qofkaa wuu dhintay, macsalaamo. Qofkii dilayba, qofkii adi tan maanta taalla ma tii shalay baad yaad ku baabi'isaa? Marka tii shalay lasoo dhaafay shalay bay ahayd, 30 sanoo lasoo dhaafay aa wax lagu leeyahay uqdad. Waa la i dilay, waa la i yeelay, waa la i baaba'shay, war dadkaygiiba cagta la mariyey. Hadda waxaas waa lasoo dhaafay. War yaa Ilaahay yaqaano, tan maanta taalla in laga hadlo soo maaha? Wixii laga soo tegay baa lagu sii akhrinayaa. Weliba waxaa u daran qolada Hargeysa fadhida ayuu hadalkayga inta badan ku socdaa, iyagaana maanta karbaashka iskale. Soomaalida inteeda kalena waxaa la yidhi doqontaa la yidhi, doqonta hadday hadalka garan weysaa la yidhi usheeda intaa laga qaadaa bogol looga garaacaa. Inteedaas kale oo xaasidnimo hadday ku jirto, Soomaalida kalena hadday xoogaa xaasidnimoa iyo dib u celin ay ku jirtana, iyagana way ku socotaa naftirkooda. Waa kuwa kale, Soomaalida kale ee dib noo dhigaysa. Iyo kolley dad xunna laga weyn maaye, kolley iyo kolley, kolley iyo kolleyba inta caalamkaa aaminsan, kolley dad xun baa nagu jira annaga qudhiga yaga, ma garanaysaa? Marka please, kuwa Hargeysa fadhiyana waxaan leeyahay, adduunyadu way tagtay, way tallaabsataye, uqdada iska daaya oo dadkiina dhinac ka raaca, oo wixii shalay ahaa iska daa, waxa maanta taagan ka shaqee. Jooji waxaad wadaan, xaasidnimada naga daaya, dhimashadan iyo xaasidnimada iyo waxaan aad ku farxaysaan 24-ka sac ee aad noo soo diraysaan. Markuu qarax yar Xamar ka dhacaba aad leedihiin Xamar ha olosho. Xamar, Xamar wuxuu Ilaahay ugu talagalay bay maraysaa dee. Ilaahay baa qoray inay Xamar qarax uu ka dhaco, walow aad adig kasoo shaqaysay oo aan ku ogahay inaad kasoo shaqaysay. Marka dadka aad ku farxayso waa dadkii berri garab kuu noqon lahaa hadduu cadow ku soo weeraro. Hadhow baad farta dhexda ka cunaysaa miya ood leedahay marka alla maxay ahayd toole intaa ka badanse sooma dharagtaan oo dhiigga Islaamka bes iskama dhahdaan inaad kasoo shaqaynaysaan? Ani waan ogahay kuwa Hargeysa joogaa kasoo shaqeeyo dhimashada tirada badan iyo qaraxyada iyo Al-Shabaabka iyo balaayadan oo dhan, iyo kuwo kaloo lagu kabay oo inkaar qabo, iyagana magaalada Muqdisho joogo oo qabiil uu maskaxda ka maray oo qabyaaladii maskaxda ka martay. Kuwaana way ku dar, xaasid oo dhan ku dar, adi min shari maa khalaqay isku wada daba dar, wixii xaasid oo dhan baa kasoo shaqeeyey. Laakiin kuwa Hargeysa joogo waxaa loola yaaban yahay afka markay sa u kala furaanba Xamar ha oloshay leeyihiin. Ayagaa isku caddaynaya moogta, ayagaaba isku caddaynayaba Xamar ha olosho markay dhahaan. Dee markaa waad shakinaysaa qof markuu kaa dhinto, waxaad leedahay xaggee layga soo galay, xaggee layga soo aaday, xaggee waxaan laga keenay, xaggee laga soo maleegay, xaggee. Waad fikiraysaa markuu qof kaa dhinto. Markaad aragto marka qof Soomaaliya oo walaalkaa ah oo kula oo Islaam ah oo diin Muslin haysto oo ku faraxsan jabka kusoo gaaray, adaa disho lee dhahaysaa, kalarkaa kusoo dhegaysaa. Marka maxaa idinku cadaawadda intaa leeg u samaysanaysaan? Maad iska qabataan dhalinyaradiinan aad kusoo daysaan miidiyaha ee markay Xamar oloshoba Xamar ha olosho lasoo istaagaya? Maxaad cadaawadda u abuuranaysaan? Maxaad dadka iskugu diraysaan? Maad iska qabataan dhalinyarada intay miidiyaha soo istaagta dhahaya Xamar ha olosho? Maa qabataan? Maxaa ma walaalihin baa ku faraxsantihin dhibaatada iyo jabka iyo rafaadka iyo silaca iyo Alqaacidada iyo hoog iyo ba'a iyo dhimashada iyo dhaawaca iyo hantida burburaysa iyo baa ku faraxsantihin miya? Guul ma gaaraysaan idinkana, bartiinaasaad fadhinaysaan, halkaasay Etoobiya idinkugu imaanaysaa. Haddaad sidaa ku socotaan ood raalli isaga tihiin ood ku wada faraxsantihiin, waxaad ogaanaysaan inaynaa guulaysanaynin idinkana. Saasaana loo ba'ayaa idinkana, maalin bay idinku imaan doontaa ay Xamarna nabadda noqon doontaa, Hargeysana ay ololi doontaa. Na fahmoosin? Marka cadaawadda aad abuuranaysaan joojiya. Hadalkaygana wuxuu ku socdaa guntiisiyo gabagabadiisa dadka Hargeysa fadhiya edabta daran yuu ku socdaa, dadka qayb ka mid ah edabta daran, akhlaaqda daran, fariimaha xunxun ee khaldan miidiyaha soo gelinaya. Hadalkayga halkaasuu ku socdaa adeer, futada meeshaasuu la gelayaa. Kuwan kalena waa u kormarmarinayaa, waa u kormarmarinayaa. Kuwo kaloo xaasid hadday joogaan, waaban ogahay inay joogaan, waan u kormarmarinayaa si ay isaga daayaan oo uga toobad keenaan. Waar ka toobad keena, waar iska daaya, waar lugooyada naga daaya, waar aanu adduunyada la qabsanan, adduunyada hormartay aanu tiigsana halkaanu rabne. Ka daaya dadka lugooyada.
Oo dhibaatada naga daaya, oo xasarada nagala fadhiista, oo maxay ta dhimashada kasoo horjeedsada, oo diida qof Soomaaliya inuu dhinto. Muxuu ku dhintay dhaha qofka Soomaaliga markuu dhinto? Sabab waay. Adduunyada kaleba waxay tirahdaa, siday u dhacday waxan, siday u dhacday, siday u dhacday. Isla xisaabtan baa loo baahan yahay. Qofka inuu iska dhinto waa la duugi. Waay, sababta u dhimanayo qofka maxay tahay? Waa qof annaga hilibkayaga oo berri noo noqon lahaa garab baa si fudud lagu dilayaa. Waardaaya dhimashada sida fudud dadka aad ku dilaysaan ood ku laynaysaan. Joojiya dhimashada sida fudud ah, ha la joojiyaa, laga soo horjeedsado dadka maalin dhayli iska dhimanayo. Hay, see wax idinka yihiin? Khayr badanaan idiin rajaynayaa. Intaan rabay waa idhi. Teleefonkaan idiin furayaa, laakiin waan tukan rabaa. Salaada duhurkaan tukan, ilmahaygana qadaansaysan. Waad ku jiraysaan meesha. Teleefoonkaan idiin furaya, idinkana soo tukada.